Ciyaar saaxiibtinimo oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay shalay gelikii dambe ku dhex martay garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama koox ka socotay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kooxda Xaasley United ee ka dhisan galbeedka Boorama, gaar ahaan xaafadda Xaasleyda. Ciyaartani oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta isboortiska ee gobolkani Awdal ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Boorama oo soo dhoweeyey ciyaartooyadani kasoo kici timay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu yidhi:
Iyo kooxdani martida noo ah ee Midnimo ee Jigjiga nooga timiday, runtii aad baan u soo dhowaynaynaa, anaan ugu faraxsannahay iyagoo walaalahaya ah inay noogu yimaadaan degmada Boorama. Waxaana leenahay degmadu waa degmadiinnii, mar walbana diyaar ayay idiin tahay, waana nagu soo dhowaynaynaa. Runtii arrimahanoo kalena waxay wax ka tarayaan isdhexgalka bulshada.
Xaaji Daahir Stadium oo ku wada ciyaari doonaan maanta tiim nooga yimid waddanka walaalaha nahay, kilinka shanaad, gaar ahaan Jigjiga. Tiimkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Midnimo. Waxay la ciyaari doonaan tiim ka mida tiimamka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama oo la yidhaahdo. Runtii waxaan nii rajaynayaa inay noqoto ciyaar isdhexgala oo qurux badan oo dadka daawanayna soo jiita, aynu ku dheehan tahay.
Halkan maanta waxaa ka dhacaysa ciyaar saaxiibtinimo oo inaga timiday koox tiimka Jigjiga oo la yidhahdo Midnimo. Labada tiim saad arkaysaan waxaa kala hogaaminaya labadii namood ee xun. Ciyaar fiican baan sugaynaa. Wax dee yacni soo dhoweyntooduna annaga aad bay noogu qaali tahay. Insha Allah iyaguna waa loo tegi doonaa. Ciyaar wanaagsan baan leeyahay labada tiim Midnimo.
Soo maray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhaweynayaa tiimka Midnimo ee walaalaheen nooga yimiday Jigjiga. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Boorama, ku soo dhowaada maxay garoonka Xaaji Daahir Stadium. Aad iyo aad.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a ciyaartooyadii kasoo kici timay magaalada Jigjiga oo ka dareen celiyey soo dhoweyntani ayaa waxa uu yidhi:
Loo soo dhaweeyey anagoo ka soconnay magaalada Jigjiga, kooxda magac ee waxaa la dhahdaa Midnimo. Waxaan ka nimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga. Aad baana loo soo dhaweeyey, waxaana laga hor yimid maanta dhexda ilaa bila agteedana laga hor yimid. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si fiican baana loo qaabilay. Cidin noomay kale helin, maayarku wuu la socday, barasaabka la socday, cid kastaa la socotay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Iminkana waxaan rajeynaa ciyaar qurux badan inay xaggan ka dhacdo. Dee dhammaan bahda reer Awdal isboortiga ah waxaan leenahay abaalkaad noo gasheen anaga waad nagu leedihiin, anaguna intaan leeg waan gudi doonaa abaalka mar aan gudnaba. Boora waxaan rajeynaa inaan anaguna Jigjiga sidan si leeg ugu soo dhaweyno kooxda.
Intaa wixii ka dambaysa waxaa weeyaan maanta horta waa maash taariikhiya, waa maash weyn. Waxaan weeyaan waxay ka mid tahay maanta in Jigjiga ama kilinka shanaad laga yimaado waxay ahayd waqtiyii noogu dambeysay.
Ugu dambeyntii ciyaartani ayaa kusoo gabagabowday barbardhac labada kooxoodiiba isku dhaafi waayeen. Ciyaartani ayaa noqonaysa mid sii xoojinaysa isdhexgalka labada dowladood, taasoo salka ku haysa isbedelka cusub ee ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.